Count it. Okay. One, two, three.
Asalaamu calaykum walaalayaal, isniin wanaagsan. Maanta weekly vlog waxaan ku bilaabanaa isniin. Iminkaad arkasiin oo abadeed 5tii galabnimo inanteedaan kasoo qaaday iskoolka daycare. Waan soo lugay maanta, muuqaalaan ii duubay. Toddobaadkan waxaan doonayaa intaan ka dhigo weekly vlogan more tusayo cuntooyinkana cuno, saan isku caateeyo. Oo markaa weekly vlogan wuxuu noqon doonaa weekly vlog aan xoog dul saarayo cuntada caafimaadka, iscaateesiga iyo waxyaabahaas oo dhan, waxoo dhan aan sameeyo insha Allah. Toddobaad kastaba saasaan eeraadaa, laakiin toddobaadkan waan ku dadaalay insha Allah. Dee maanta intro maan ii sameynayay. Isniintii caadiyan gymka waxaan tagay Isniin, Arbaca iyo Jimca, laakiin maanta waqtiga igu yaraa, markaas waxaan tegay, waan soo lugay. So waad aragteen markaan soo lugeynayay, waan soo yar lugeeyey, saacad ayaan lugeeyey. Laakiin beri toole waa Arbaca, beri toole insha Allah, may beri waa Salaasa, meel ayaan tegaya, waxaan is arkaynaa. Actually may beri maaha, Arbacadaan arkaya Xamda, inan saaxiibada. Markaas waan isla soo lugeynanaa insha Allah. Markaas toddobaadkan xoog waxaan dul saaray lugta, and then Jimcaha arano adaan Jimcahana soo lugeyn doono ama gymka tegi doono. Laakiin maanta toddobaadkan badanka dibadda u baxo de way igu adag tahay intaan nii duubo cuntada cuno, waayo dibaddaan joogaa. Laakiin waxaan doonaya intaan xooga dul saaro saan isku caateeyo. Xitaa markaan dibadda joogo cuntadaan cunayo waxoo dhan ayaan doonaya intaan ituso. Iminkan ila hadlayo programkan la socda ayaa ni yar sheega oo ni yar dul mari. Waxaan sameeyaa iminka one meal a day. Maalintii waxaan cunaa meal kilaata. Waxaan sana kuma bilaabin, bishii ugu horeysay laba goorma maalintii cunteynayay, laakiin iminka caloosheedu way yaraatay, waxayna la baratayna dee intermittent fasting oo dee soomka isku caateeyo. Markaas maalintii 24-ka saacadood waxaan ka cunteeyaa 4 saacadood. Meal kilaatumaan cuni, coffeena waana cabi, inta kale oo dhan biyo maa cabaa. Waxaana ku dadaalaa intaan maalin kaste at least ugu yaraan 30 minute aan soo lugeeyo ama saacad. Maalintan sport aan sameynayana, haddaan gymkaan tegi kareen, aan jimicsan kareen, waxaan ku dadaalaa intaan saacad aan soo lugeeyo ama saacad gymka aan tago. Markaas kaas insha Allah inala socda. Kolleyba waxaan isleeyahay Octoobar bishan cusub dhammaadkiisa ayaa nii soo dhigi doonaa muddo 3 bilood. Weight losska waxaan bilaabay September, marka September may waxaan bilaabay August bishii sideedaad. Marka imika waa bishii labaad aan dee wado, bishii saddexaad ayaa noo bilaabsa. Marka bisha saddexaad dhammaadkiisa ayaan ku talagalay intaan nii soo dhigo inta hilibiga dhacay, waxoo dhan aan sameeyey insha Allahu tacaala. Laakiin weekly vlogan, yes, waxaan nii duubi doonaa waxoo dhana dee toddobaadkaygaan sameynaya, laakiin waxaa xooga dul saari iscaateesiga insha Allah. Daawasho wacan, waa inoo beri. Hello, hello, asalaamu calaykum. Anuu markaan gaari ku jiro maan xasuustaa. Maanta waa Arbaca, waxaan is arkaynaa Xamda, saaxiibadday Xamda Xamduus, oo dee badankiina hadday la socotiin sanado badan waa iska taqaantiin Xamda, muuqaalo badan ayaan isla duubnay. Waxaan maanta oo markii saddexaad nolosheeda intaan xaggan aan daloolinayo, sanka soo daloolinayo. Mar kaste markii ugu horeysay way ka dhacday, markii labaadna infection ayay isku bedisho ama ka saaray, imika markii saddexaad. So bismillah, markaas meeshaaba ayaan teganaa oo sankaan soo daloolinayaa. Markaana maanta waan isla lugeynana aniga Xamdo. Waxaana teganaa dukaan indho yar ah, T&T lagu yaqaano, oo dee Orow ku yaalo, waxyaabahoo dhane dee indho yarta laga helo, cuntooyin, skin care, wax badan. Markaas waa kaas plankan maanta insha Allah, ina marsha. Also guys, intaan iloobin, fadlan fadlan hadday daawanaysiin comment yar soo qora, like ku dhufta, share gareeya, waayo maalimahan arano YouTube marar ayay saa dhacdaa oo views keegu nacam dhulka, views badan ma helaba. Walaahi bishana soo dhaafay haddana waa saddex muuqaal toddobaadkii soo dhigay, viewskii aan walaa helay ma helo. Way dhacdaana saas, YouTube-ka marar buu saa sameeyaa. Marka ani waxay igu caawin kartiin fadlan intaad like igu dhufatiin kow, Asalaamu calaykum, salaantaa soo celisiin oo hoosta comment yar aa soo dhigtiin, insha Allah. Xitaa haddii aad commentada badin kartiin, salaamu calaykum, mid kalena sidee tahay Nasteexo, dad ba ayaa hablo ayaa saa sameeya, especially gabadh Fadxiya la eraado oo maasha Allah hadday daawanaysa, jazakallahu khayran walaashaday. Ani walahi way caawisaa. So fadlan engage with my content, waayo waxan waa bilaash, aniguna waan dadaalaa intaan de wax fiican oo wanaagsan nii soo dhigo. Markaa saas ayay igu caawin kartiin. Okay guys, hey, insha Allah waa inoo mardhow. Let's go.
I'm gonna count it, okay? So don't be scared, okay? Okay. One, two, three. Don't move. This is already going there.
Hey guys, waatan Xamda. Hey Xamda.
Assalamu alaikum. Nasteexo family.
Ah, shicibkii naas. Hay Xamda, waa lagu darsaday, xaggee ku maqan tahay? Maxaa samaysaa maalimahan? What are you doing? Why are you busy?
With Nasteexo, you know?
Maanta waan soo lugeynay. Even though Ah, laakiin lugta waxaan doonay saacad intaan lugeynay waxa maahay, dib ayaan u dhigi doonaa.
Waa cunay, right?
Waa kan guys, sankii de.
Don't even.
Allah, tana gaadhay.
Emergency baa maanta dhacday.
Ha, wallahi, it was tough.
It's really hard.
But alhamdulillah, I did it for the third time.
Yeah, imika waa the last time, khalaas.
Ha.
Yeah?
It's the last time. Hadday iga baxdo khalaas, ama xaggan kale aan u bedeli or I'm done.
Oh.
I'm done.
Yeah, Maybe this one is gonna work, inshallah.
Insha Allah. Dee Xamdo, groupkayga way ku darsadeene.
May groupkaaga waad iga dhooftay, Djibouti waad ku maqnayd.
Ha.
So Djibouti waad ku maqnayd, imika you're back.
I'm back.
Inshallah, waan sarkaynaa more often.
Ha, wallahi dee xitaa anoo xaggan joogaba dee dhisma haleelo.
Ah.
Life is lifing right now.
The people say that life is life.
Ah, it means a lot, but it doesn't mean anything at the same time.
Like, these are the terminology came to Djibouti.
Yes. Waa kaas.
Anyways, okay, we're going for a walk.
Gaarigii waan dhaafnay de.
I think so. Walk.
Ay, waa kaa de Xamda.
Salam alaikum.
Asalaamu calaykum walaalayaal, maanta waa Jimca, marka Jimca mubaarak. Iminka nila hadlayo inanteedaan daycare ka soo qaadaya, markaana maanta is arkanaa inan saaxiibadee oo haddii aad channelka ila socotid sanado badan aan isnaqaano, malaha iminka wax gaaraya almost 10 sannadood. Waa inan aan isla shaqeyno shaqadan de iminka waan ka fadhiyaa shaqade, laakiin shaqadeeda caadiga ee governmentka Canada inan aan isla bilaabnay. Markaas waxaan is aragnaa imika dee markaan shaqeynayay waxaan is arkanay malaha maalin kaste, laakiin imika waxaan is aragnaa bisinka 6dii biloodba kol. Marka iyadaan is arkanaa, shopping ayaan isla sameynanaa. Maanta waxaan u baahan intaan soo iibsado muraayado, waayo insurancekeyga shaqada waxaan doonayaa sanad kastaba intuu dhammaan intaan si fiican aan u isticmaalo. Insurancekeyguna waxay naga bixiyaan muraayadaha. Kaniya kole imkaan ku wado waa waxa weeyaan Ray-Ban, laakiin waa Ray-Ban prescription. Markaan gaariga wado oo kale dee aan xirto, ma aha kuwa caadiga, waxaa ku dhex jira prescription, saas si fiican u arko. Anigu dhehayka soo ma xumo, laakiin waxaa iga fog ma si fiican uma arko. Markaan gaari wadona qasab ayay igu tahay intaan muraayado xirto. Marka sanad kastaba, labadii sannadoodba kol, insuranceka muraayadaha dee ku qoran tahay. Marka sanadkan ayay dee sanadka waxaa ka haraba de maxaa haray, waa 3 bilood. Marka intuu dhammaan oo iga khasaarin ayaan doonaya intaan kasoo samaysto. Markaas muraayadahan soo iibsanayo, boorso haddaan wax fiican arko adu insha Allah. Maanta waa maalin waan baashaalana, inala socda.
Asalaamu calaykum walaalayaal, imkan guriga kusoo noqday. Waxba nima duubin walahi. Aniga saaxiibadii markaan is aragnay sheeko ayuu waqtigu nagu dhaafay, but waxaan yar tusi waxyaabahan soo iibiyey. Waxaan u baxay intaan hadda usoo iibiyo dhar caruurteeda, laakiin wax fiican waan waayey. Markaas maanta nafteedan ka farxiyey. Waxaan soo iibsaday boorso iyo muraayado. Muraayadaha waxay iman doonaan adu kuwa jadiida un baahnaa, kuwa cusuba. Markaas waan iibsaday, markaa way iisoo dirayaan, so nima tusi karo muraayadaha, laakiin boorsadan soo iibsaday baan i tusi. Intaa ka hor waxyaabaha yareen aan kasoo iibsaday suuqaan niyar tusi. Kani waxaa maradii guriga lagu nadiifinayay. Dawadana Pink Stuff ayaa la ihahdaa. Weli ma tijaabin. Waxaan ka arkaa hablaha YouTube-keeda guriyaasha nadiifiyay markay duubayaan, always Pink Stuff ayaan ka arkaa, so maanta la tijaabinaya, waan soo iibsaday. Kabaha yarya ayaan wiilkayga u helay, kaba yaroodee nafis ah. Waxayna heena tabarkasiina $15, $15, so really nice. Waxaana soo iibsaday xiribahayga, my go to, labada qalinka iyo gelka xiribahayga ku sameeyo. Guys, haddii aad raadinaysiin qalin fiican indhaha, fadlan ani soo iibsaday, tijaabiye Elf, waa raqiis. Gelku waa kan. Kani wuxuu ahaa $10, so labaan soo iibsaday. Xabaddu wallahi waxay haysaa muddo 2 bilood wax gaaraya. Waana kana qalinku. Really nice. Xiribaha si qurux badan ayuu igu sameeyaa. Iyo maxaa kale waxaan tusayaa? Boorsadan soo iibsaday maanta, nafteedan ka farxiyey baan leeyahay. Hata brandkan oo markii ugu horeysaan ka iibsanayo waxa weeyaan Tory Burch. Si fiican ba magaca uma sheegayo, laakiin waa brand wuxuu ka qaalisan yahay Michael Kors. Boorsada ugu qaalisan aan haysto imika waa Michael Kors, waxweyn ka sareeya. Kana waxaa ku xiga the Louis Vuitton iyo Chanel iyo xagga weli lama joogo, but it's a very beautiful bag. Boorsana walahi nafteeda waxaan u iibsadaa malaha sanadkii boorso qaaliya de waxaan nafteeda u quuraa malaha shantii sanadoodba kol. Markii ugu dambeysa boorso qaali iibsaday waxayd Michael Kors, waxayd 5 sanadood ka hor. Anyways, aan ii furo waana tusi. What do you guys think? Isn't it beautiful? Waa leatherkii saafigahaa, asligahaa. Ka waran, quruxno? Boorsan ba nafteeda u quuray. Leatherkan ma doonayo markii ugu horeysa intaan iibsado, laakiin you know what, elevating my style, so boorsan ayaan soo iibsaday. Kana guys maaha sanab maaha, okay, sanab maaha. Soomaalidu wax kasta hadday arkoon plus sanab bay moodaan. Waa T T. Magaca brandka waa Tory Burch. Marka waa T-gii oo reverse ah. Sanab hadday ahayd meel in buu ka dheeraan lahaa, so I'm just saying. But yeah, watan boorsaan soo iibsaday. Way yar tahay, wayna iska weyn tahayna, so telefoonkayga waxay u baahan yahay way haynaysaa. So yes, intaa maan soo iibsaday. Insha Allah berit hole waxaan doonaya intaan wiilkayga aan kaxeeyo oo geeyo downtown Ottawa oo baska isla qaadano. Basku doonaya intuu arko experienceka baska iyo tareenka. So haddii xumad yar ayaa maalimahan haysa, hargab yar ayaa haysa, markaas haddaan roonahay insha Allah beritoole saas ayaan sameynaynaa. Waxaan ii yimaadin alaab cusub oo asli aan tijaabinayo iyo waxyaabo badan. So boxiga waa kan. Iminka saacaddu waa 10-kii barkii. Markaa xagan ayaan maanta kusoo gaweyni. Insha Allah waa inoo beritoole. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum walaalayaal, siitiin ma fiican tihiin? Maanta aniga faamiligeyga waan soo baxnay. Meeshan qurux badan ayaan lugeynanaa. Meeshan actually waxa weeyaan gurigii madaxweynihii ugu horeeyay Canada, prime ministerkii Mackenzie something, Mackenzie King ayuu ahaa magaciisu. Anyways, so dhulkan ayuu kusoo koray. Waan itusi doonaa kameraga, waan ii rogi, and it's just beautiful wallahi, maasha Allah. Dadkan dhulka la dayla waxaan oo kale iyaga waa u caadi, laakiin imagine meeshan intan oo dhan adaa iskale, isaga faamiligiisa. Waa adigoo gurigaa sabix ku leh oo Dee usoo xagaa baxdid, laakiin intan oo dhan malaha waxa in 10 acres. Kameraag waa niyo rogi waan itusi. Eega, malaha waxaan lugeynayaa iminka wax gaaraysa 24 miridh. Meeshiisuma weli gurigiis iminka wuu dhintee, laakiin faamiligiisa iska lahaa. Iminka dadku way imaadaan oo way soo booqdaan. Waxay noqotay touristic monument oo kale. Waran waa kan ninkii haga waxaan the Abbey Ruins, follow the path. Waxay ku leeyihin meesha soo lugeeya. Nacam, iminka 50 mir waxa u dhow ayaan lugeynayaa. Waa kan ninkii Mackenzie weyaan magaciisu. Eeg, waxaan oo dhan, dhulkan oo dhan isaga iskale, familigiisa anyways. Waa kan meel kasta saa u tagtay hadda qisadiisa meesha ku qoran. Xaggan eeg, wuxuu ku qoray: "Someday people will come here and will see the ruins. They will talk about a man who has been a statesman, fond of social service work, and will be immensely interested in knowing how he passed his time. He was interested in doing things like this. That will make them feel a great interest in you, and your example will be very helpful for them." Wow. Waa kan domainkiisii, waxaanoo dhan isaga iskale iminka mooyaan. Canada malaha iskale ma garanayo, laakiin imika dadku way u lugeeyaan, way soo daawadaan, way soo booqdaan. Waxaan oo dhan ka warama. This is amazing. Waxaan oo dhan